Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu Zumar, waxaanu ku joogaa aayadda 31aad. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay awalan sifatu alqur'aani alkariim waalamru bicibaadati illaahi waxdah, sifada qur'aanka kariimka ee sharafta badani uu leeyahay oo ah inuu yahay munazalun min cindi illaahi subxaanah, iyo Ilaahay keligii in la caabudo iyadoo cibaadada loo badhax tirayo oo cid kale aan lala wadaajinayn. Waxaa kaloo ka mid ah mowduucaadka aayaadkani ay ka warramayaan min madaahiri qudrati illaahi caza wajal wa nicamuhu calaa cibaadih, min madaahiri qudrati illaahi subxaanah wa nicamihi calaa cibaadih, madaahirta iyo muuqaalada tusinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa dhammayska tiran iyo qudradiisa kaamilka ah iyo nicmooyinka Ilaahay addoommadiisa korkooda uu ku galladaystay. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda muhimka ah ihbaatu alxisaabi yowma alqiyaamati bacda albacth, sugidda la sugaayo in la isxisaabin doono maalinta qiyaamaha marka laysa soo bixiyo dabadeed, oo nin walba abaalkii uu mutaystay lagu abaalmarin doono. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen dabiicatu alinsaani fi aldaraa'i waassaraa, dabeecadda xun ee insaanka waa sida khaalibkee uu u badan yahay ee uu ku dhaqmayo marka ay dhibaata ku dhacdo ama dheefu helo, oo halkuu dhibka kaga sabri lahaa dheeftana ku mahadniqi lahaa, inuu dheeftiina ku qooqayo oo ku kibrayo, dhibkiina aanu u adkaysanayn. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah axwaalu lmu'miniina wa jazaa'uhum, xaaladaha mu'miniinta iyo abaalmarinta wanaagsan ee ay helayaan. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda aayaadku ay ka warrameen tahdiidu lkaafiriin, goodiga iyo hanjabaadda loo soo jeediyey kuwa gaalada ah, oo marka ay amarkii iyo hanuunkii ka hor yimaadeen waciidka iyo goodiga loo soo jeediyey ayaa aayaadku ay ka warrameen. Waxaa kaloo mawaadiicda ka mid ah xaalu dunyaa, waxaa tusaale laynoogu tilmaamay xaaladda adduunyadan aynu ku nool lahay si aynu uga qiyaas qaadanno xaaladdan xaaladda ka dambaysee daarta aakhiro. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen nuuru lislaam wa ta'hiiru alqur'aani alkariim, iftiinka iyo nuurka islaamka iyo qur'aanku sida uu u saameynayo quluubta aadamaha. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadku mawaadiicda ay ka warrameen caaqibatu alkaafiriina, kuwa gaalada ah cidhibxumada u dambaysa iyo cuquubada ay marayaan. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen darbu alamhaali fi lqur'aani alkariim, tusaalayaasha lagu tilmaamayo ee qur'aanka alla uu ku soo qaadanayo si ay dadku wax ugu qaataan. Aayaadka u dambeeya Rabbi waxa uu ku tilmaamay ikhtisaamu nnaasi yowma alqiyaamati cinda rabbihim waalfaslu baynahum, doodda ay addoommada iyo makhluuqaadku maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa ay ku doodayaan, iyo Ilaahay inuu kala saari doono oo qolo walba halkii ku habboonayd uu marin doono. Suuratu Zumar waa makiya, aayaadkeeduna waa 75 aayadood, kelimaadkeeduna waa 1172 kelmadood, xuruufteeduna waa 4908 xaraf.
Suuratu Zumar waxaa loogu magacaabay lianna Allaha dakara fiiha zumrata asucadaa min ahli aljanna wa zumrata alashqiyaa min ahli annaar. Waayo alle dhexdeeda waxa uu ku sheegay kooxda guulaysatee ahlu jannaha iyo kooxda guuldarraysatee ahlu naarka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Allah waxau ihi tanziilu lkitaabi, kitaabkani qur'aankaa soo dejintiisu min Allaahi ilaahay xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi awoodda badnaa ee khaalibka ahaa, allihii alxakiimi xikmadda badnaa ee shay walba halkiisa ku habboon dhigayey. Innaa annaguba alla u yidhi anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka adaanu kugu soo dejinnay nebi Muxamedow alkitaaba kitaabkani qur'aankaanu kugu soo dejinnay, bilxaqi xaq baananu ku soo dejinnay. Ee facbud caabud nebi Muxamedow allaha ilaahay caabud, mukhlisan xaal aad tahay mid u badhax tiraya lahu alle addiina diinka adoo u badhax tiraya oon cid kale la wadaajinayn, ay ataacata waalcibaada, adoo taacada iyo cibaadada allahaaga u badhax tiraya oon cid kale la wadaajinayn. Alaa hooyaay baraaruga, lilaahi alla ayuunbuu u sugnaaday addiinu diinka alkhaalisu ee badhaxa tiran. Daacada iyo cibaadada saafigeen cid kale lagu badhxin alla uunbaa iska leh. Wixiise la badhxo ama cid kale lala wadaajiyo ilaahay shaqo kumale, beri baanu ka yahay, aqbalina maayo. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunih allah sokadii kuwa yeeshay awliyaa, kuwa ay caabudaan oo arrinkooda u dhiibtaan oo ku tacalluqaan. Qaa'iliina u soo qadar, waxay kuwaa yeesheen qaa'iliina xaalo ay odhanayaan maa nacbuduhum kuwan uma caabudayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooyaane ilallaahi alle ay noo dhoweeyaan zulfaa dhoweyn. Ina allaaha alle yaxkumu isagaa kala xukumaya baynahum iyaga kuwan mushrikiinta iyo wa bayna almuwaxidiina. U soo qadar muqaabilka, oo waxaa laga fahmayaa siyaaqa dee cidda la kala xukumayaa waa kuwan mushrikiinta iyo kuwii muwaxidiinta. Waxaa lagu kala xukumayaa waxay isku haysteen ee shirkiga iyo towxiidka. Qolada ahlu xaqaana rabbi waa jannaynaya, ahlu baatilkana waa cadaabaya. Ina allaha alle yaxkumu waa kala xukumayaa baynahum kuwan mushrikiintaa dhexdooda iyo wa bayna almuslimiin iyo kuwa muslimiinta ee ahlu towxiidkaa dhexdooda. Labadaa qolo allah kala xukumaaya. Fii maa shay baanu ku kala xukumayaa hum iyagu fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen min altawxiidi waalishraak, oo towxiidka iyo shirkiga waxyaabihii ay isku haysteen ee towxiidka iyo shirkiga ahaa ilaah baa maanta ku kala xukumaya oo ku kala saaraya, qolo walibana waxay mudan tahay marinaya. Ina allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Jumladani waxay cillo iyo sababayn u tahay lixukmi illaahi almadkuur, xukumka alle ee la soo sheegay. In allaha yaxkumu baynahum, ilaahay baa kala xukumaya ayaa lagu sababeeyey. Waayo ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo man axadka huwa isagu kaadibun beenta sheegaya, kaasoo kafaarun gaalnimada badan. Waayo rabbi ma hanuuniyo cid been sheegaysoo gaalnimo badan. Mar haddaanu hanuuninayna waa kala xukumayaa oo qolo walba halkii ku habboonayd bay u hoyanayaan. Allah waxau idhi low araada allah, ilaahay hadduu dooni lahaa ma doonine an yattakhida inuu yeesho waladaa ilmo, lastafaa waxa uu ka dooran lahaa mimaa kii yakhluqu uu abuurayo huwa rabbi maa waxa yashaau uu doono ayuu ka dooran lahaa. Subxaanah, ilaahay waa ka nasahan yahay ilmo iyo walad inuu yeesho. Huwa rabbi allaahu waa allaha xaqa lagu caabudo, alwaaxidu ee kelida ah, alqahaaru ee makhluuqaadkiisa isagu maamulo ee muquuniya. Halkan waxaa la yidhaahdaa Waa min baabi tacliiqi shardi bilmustaxiil, yacni waxa weeyaan shardi mustaxiila wax lagu xidhay, oo jawaabka lastafaa ayaa waxaa lagu xidhay shardi mustaxiil ah, oo low araada allaahu, alla hadduu dooni lahaa, ma doonine, lastafaa wuxuu ka dooran lahaa. Marka inuu makhluuqaadka wax ka doortaa waa mustaxiiloo waa ma dhacdo, waayo shardiga lagu xidhay ayaaba mustaxiilahoo dee Ilaahay ma doonin, doonina maayo, low araada allaahu baa ilayn la yidhi. Marka istifihii baa lagu xidhay bilmustaxiil oo shardigaas ah wax mustaxiiloon marnaba dhacay. Marka Ilaahayna ma doonin, doonina maayo, mana dooran, kana dooran maayo. Marka labaduba waa mustaxiil mustaxiil lagu xidhay. Inuu doortaa waa mustaxiil, inuu marka horeba iraadad ahaan u doonaana waa mustaxiil, wax dhacaya ma aha. Macnuhuna waxa weeyaan mustaxiil haba ahaatee waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir. Kaba soo qaado hadday dhici lahayd, wax dhacayana ma aha. In shardi mustaxiila wax lagu xidho oo shayga shardigii inuu dhaco aanay daruuri ahayn oo isagoon dhacaynba mustaxiilah in wax lagu xidhi karana, dee Qur-aanka way ku soo aroortay oo xagga Alleh way kaga soo aroorto, sida aayaddanbe low araada Allah, oo wax mustaxiiloon marnaba Rabbi ka dhacaynba haddana shardi lagu xidhay. Sidoo kale qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalulcaabidiina. Waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, Allaha Raxmaankii walad hadduu yeelan lahaa maba lahe, anaa ugu hor caabudi lahaa. Labaduba waa mustaxiil. Yacnii inuu walad loo nisbeeyo wax dhacaya ma aha, waa wax mustaxiil ah. Sidoo kale aayaddii kale low kaana fiihimaa aalihatun ila Allaahu lafasadataa. Yacni haddii samaawaadka dhexdooda ama dhulalka iyo cirarka haddii waxa weeyaan ay ku sugnaan lahaayeen aaliho aan Alla ahayn, waa fasahaadi lahaayeen cir iyo dhulba. Laakiin labaduba waa mustaxiil. Aalihe aan Alla ahaynna kuma sugnaa, manay fasahaadin. Xagga malaa'igtana way ku soo aroortay oo waman yaqul minhum inii ilaahu min duunihi fadalika najziihi jahannam kadalika najzi aldaalimiin. Allah waxau yidhi waman axadka yaqul yidhaahdo oo minhum malaa'igta ka mid ah innii anigu ilaahu mid la caabudaanahay min duunihi alla sokadii, fadalika najziihi jahannam. Axadka sidaa yidhaa ee malaa'igta ka mida jahannamaanu ku abaalmarin doonaa. Kadalika najzi aldaalimiin, sidaasun baananu daalimiinta u abaalmarinaa. Waa mustaxiil oo wax dhacaya ma aha malag malaa'igta ka midii inuu yidhaha innii ilaahu min duuni, waa mustaxiil. Sida ay taasi mustaxiil u tahay ayaa dee jahannamo in lagu abaalmariyaana ay mustaxiil u tahay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam arrinkiisa arrinkaasoo kale waa ku soo arooray shardigaa mustaxiilka ah oo lain ashragta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Wallee Nebi Muxamedow, haddaad shirki la timaadid oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale aad la wadaajiso, wallee camalkaagu waa buri, waxaanad ka mid noqon doontaa kuwa khasaaray. Dee waa tacliiqu mustaxiilin bimustaxiil, waxaan dhacayn oo waxaan dhacayn lagu xidhay, labada midna ma dhacayo. Inuu khasaaro camalkiisu buraa wax dhacaya maaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isagu inuu shirki sameeyaana wax dhacaya maaha, waa mustaxiil. Wahaakadaa ambiyada kale, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Suuratu Lancaam 18 nebi inta lagu soo tiriyey ayaa gunaanadkiiyo gabagabada waxaa la yidhi hadday shirki la iman lahaayeen laba iman maayaan oo wax dhacaya maahe, camalkoodu waa buri lahaa oo waa baabi'i lahaa. Marka nusuustaasoo dhammi waxay tilmaamaysaa mararka qaarkood shardi mustaxiiloon dhacaynba in wax lagu xidhi karo, sida aayaddan low araada Allahu an yattakhida walada. Low araada Allah, alla hadduu dooni lahaa, ma doonine, an yattakhida inuu yeesho waladaa ilmo. Ilaan soo may odhan ittakhada araxmaanu walada, iyagoo been iyo waxa weeyaan kadib u badrheedhaya. Ilaahay baa yidhi Rabbi hadduu dooni lahaa ilmo inuu samaysto, ma doonine, doonina maaye, lastafaa wuxuu ka dooran lahaa mimaa yakhluqu waxa uu abuuraya maa yashaa waxa uu doono, laakiin sidaa ma doonin mana dooran. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira.
Ma ittakhada saaxibatan walaa walada, ubad iyo ooritoona ma yeelan, umaba baahna, oo huwa alghaniy. Subxaanah, Ilaahay waa ka nasaanyaya waxa ay u nisbaynayaan. Huwa Rabbi Allaahu alla weeyi, allihii alwaaxidu ee kelida ahaa, allihii alqahaaru makhluuqaadkiisa isagu muquuninayay ee maamulayey, ee wuxuu doonana ku qasbayey, siduu doonana u maamulayey ee ugu talinayey. Khalaqa waa abuuray Rabbi alsamaawaati, samooyinkaa Rabbi abuuray, iyo walarda dhulalka, bilxaqi xaq baa Alla ku abuuray. Yukawiru, Ilaahay waa ku duuduubaa, alleyla habeenka ayuu cala annahaari maalinta korkeeda ku duubaa. Wa yukawiru, waxa uu ku duuduubaa, annahaara maalintana cala alleyli habeenka korkiisa ayuu ku duubaa. Wasakhara, wuu sakhiray Rabbi oo waa layliyey, ashamsa cadeedda iyo walqamara dayaxaba, kullun mid wal oo dayax iyo cadeeddaba ka midihi yajri waa soconayaa liajalin ilaa ajal, ilaa muddo inta laga gaadhayo, muddadaasoo musaman la magacaabay. Waa inta adduunyada ka hadhay ee cumriga adduunyada uu baaqiga yahay. Alaa hooyaay, huwa Rabbi Allaha sidaa waxu sameeyey, alcasiizu waa Allaha awoodda badan, alghafaaru ee dembi dhaafista badan. Khalaqakum, Ilaahay waa idin abuuray oo min nafsin naf buu Rabbi idinka abuuray, nafta oo waaxidatin keliya, waa aabbihiin Aadam calayhi asalaam. Uma jacala, dabeed Alla wuxuu ka abuuray, minhaa naftaa keliya waa Aadame, zawjahaa lamaanaheedii ayuu ka abuuray ama xaaskeedii oo waxa weeyaan Xaawo ah. Wa anzala, Alla waa soo dejiyey, lakum idinka wuxuu idiin soo dejiyey oo min alancaami nicmoolayda xaggeeda wuxuu idinka soo dejiyey, geel iyo lo'd iyo adhiga, hamaaniyata aswaajin noocyo sideed ah. Yakhluqukum, Ilaahay wuu idin abuurayaa oo fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin caloolahooda dhexdoodaa Rabbi idinku abuurayaa, khalqan abuuris ba Alla idin abuurayaa, abuuristaasoo min bacdi khalqin abuuris dabadeed ah, oo nudfatan uma calaqatan uma mudqatan, waxa weeyaan waa maraaxil kala dandambeeya, abuuris abuuris ka dambaysa, candhuuf yar, xinjir yar, waslad ama gobol yar oo cada ama hilib ah, maraaxil sidaa u kala dandambaysa ayaa Rabbi idin abuurayaa. Fii dulumaatin madowyo dhexdood xaal aad ku sugantihiin baa Rabbi idin abuurayaa, madowyadaasoo halaatin saddex ah, dulmatu lbatni wa dulmatu alraximi wa dulmatu lmashii'a, kamaa qaala Ibnu Cabbaas. Waa madowgii caloosha hooye aad ku jirteen, ilan waa meel madow dhexdeed oon la arkay, iyo makaanka ama ilmagaleenka aad ku sii jirtaan ee caloosha dhexdeeda ku sugan, iyo madheerta idinku sii wareegsan ee qofka ku duuduuban. Waa saddex madow oo kala hooseeya. Allah waxau idhi: daalikum kiina sidaa wax u abuuray, Allaahu alla weeyi, rabbukum Rabbigiin weeyi, lahu isaga ayuunba u sugnaaday almulku boqortooyada iyo mulkigu. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Ee fa annaa tusrafuuna, sidee laydinka duwayaa diinta iyo xaqa oo aad uga baydhaysaan ama uga leexanaysaan? Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay madaahira qudratihi wa nicamihi calaa cibaadih, madaahir iyo muuqaallo waaweyn oo astaan iyo calaamad cad u ah Ilaahay awooddiisa iyo weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo nicmooyinkaa addoommadiisa uu ku galladaystay ee waajibku uu yahay inay ka garaabaan oo aanay ka gaaloobin. Rabbi waxa uu tilmaamay makhluuqaadka waaweyn ee toddobada same inaga sarreeya, toddobada dhula inaga hooseeyaba inuu isagu xaq ku abuuray. Kadib Rabbi waxa uu tilmaamay in habeenka iyo maalinta midba ka kale uu ku dulduubo, oo yukawiru alleyla cala annahaari, habeenkiibuu maalinta korkeeda ku duuduubaa, oo sida maalin loogu jiro ka'annamaa sidii wax habeenkii uu soo galay oo maalintii dusha lagaga duubay, dabadeed mugdi madow oo la galay, iftiinkii dharaarnimona uu meesha ka baxay.
Sidoo kale wayukawiru annahaara cala alleyl, maalintana habeenka ayuu ku dulduubaa oo ka'annamaa sidii habeenuun loogu jiray ayaa maalintii ay soo gelaysaa, sidii wax maalintu ay dee lagu dul daboolay habeenkii oo kale weeyi, oo mugdigiibaa meesha ka zuulaya, iftiinkii maalinnimo ayaana soo gelaya. Marka sidaa waa lagu fasiray in looga jeedo takwiirka, midba ka kale meeshiisuu degayaa oo kii kaluu meesha ka saaraya, oo sida habeen loogu jiraa waagu baryayaa, habeenkaa baxayo maalin baa soo gelaysa. Sida maalin loogu jiraa gabalku dhacaya, maalinkaa baxayo habeen baa soo gelaya. Takwiirka in sidaa looga jeedo iyo in looga jeedo yukawiru alleyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyli, in loo jeedo marba mid baa dheeraanaya, oo sidii maalin loogu jiray ayaa saacadihii habeenka wax ka mida maalinta la dhex gelinaya. Markaa dee maalintiibaa wax ka go'ayaan, habeenkiina waxbaa ku soo kordhaya. Marka yukawiru leyla cala annahaar, habeenkiibuu maalinta ku dulduubayaa, waa saacaad ka mida maalintii la dhex gelinaya. Marka maalintiibaa dee yaraanaysa, habeenkiina waa dheeraanaya, ilain saacaad maalintii ka mida xaggan gelaya marka habeenkii lagu dulduubo. Tan kalena waa cagsiga oo maalintiibaa lagu duubayaa habeenka, waa saacaad maalintii ka mida habeenkii dhex gelaya, markaasaa habeenkii yaraanaya, maalinkiina uu dheeraanaya. Marka waa macnihii iilaajkii uun, yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl, waayo macnahaasunbaa iilaajkaba lagu macnaynayey, in looga jeeda uun midba kii kale meeshiisuu degayaa ka kale ayaa meesha ka baxaya, iyo in looga jeeda macnahan xagaagii iyo jiilaalkii marba uu wakhti dheeraanayo, marna habeenka marna maalinta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu cadeediyo dayaxba inoo sakhiray oo mid walba majarihii loogu talagaluu maraya oo aanu ka baydhayn ilaa intay qiyaamadu ka dhacayso. Kullun yajri liajalin musama. Kadib rabbi waxa uu tilmaamay inuu aadamahana ka abuuray naf keliya oo aabbahood Aadam ah, Aadamna laga abuuray lamaanihiisii oo xaaskiisii Xawaa ah, oo waxa weeyaan feedhiisa bidix ayaa laga abuuray. Bani aadamka intooda kalena waxay ka tarmeen dee labiyo dhadi kulma. Wa anzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj, nimcoolayda ayaa Alla idiin soo dejiyey. Macaani dhowraa lagu tilmaamay. In la yidhaahdo inzaalku waa xaqiiqi, oo jannada dhexdeeda inta lagu abuuray ayaa asalkii la soo dejiyey si ay dhulka ugu tarmaan, oo aayadda daahirkeeda loo daayo wa anzala lakum min alancaam. Iyo in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa wa anzala ay anzala alamra bikhalqiha, ilan rabbi yudabiru alamra min asamaa, xagga sare ayuu makhluuqaadka ila Ilaahay ka soo maamulayaa, oo amarkiisa iyo qadihiisa iyo xukumkiisu dhulka ayuu u soo daadegayaa. Marka muraadku inuu yahay Alla waxa uu soo dejiyey amarkuu amrayey abuurista ancaamta iyo nimcooleyda, oo inzaalkuu yahay inzaalu lamri walaysa inzaalu lancaam, laakiin alamru bikhalqiha baa la soo dejiyey, amar in lagu bixiyo abuuristooda. Iyo in looga jeedo anzala lakum min alancaami, maadaama nimcoolaydu waxay ku nooshahay xagga sare uu ka soo dego, oo biyo iyo baadba waxaa sabab u ah nolosha nimcoolayda, sida dee dadkaba wixii samada ka soo dega, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Marka kol haddii sababta noloshoodu ay tahay xagga sare wax ka soo dega, sidaa darteed baa loo yidhi wa anzala lakum min alancaami. Macnaha xagga sare waxaa laga soo dejiyey maa bihi xayaatukum, wixii noloshiinnu ay ku taabagelaysay ama ku taam noqonaysay oo raxmaadka iyo roobka ah, intaaba waa lagu macneeyey. Allah waxau idhi in takfuruu, haddii aad gaalowdaan, fa ina Allaha alle haniyun waa mid ka deeqtoomay cankum idinka oo idinka maarmay oon idiin baahnayn. Walaa yardaa raalli ugama aha alle licibaadihi addoommadiisa alkufra, gaalnimo alla uga raalli ma aha. Wa in tashkuruu, haddaad rabbi mahadisaan, yardahu, shukrigaa wuu idinka raalli noqon. Oo yardahu damiirka Waxaa loo celinayaa mastarka laga fahmayo ficilka tashkuruu ee shukriga ah. Marka wa in tashkuruu, haddaad mahadnaqdaan, yardahu, shukrigaa Rabbi raalli buu idinka noqonayaa, lakum idinka raalli buu ka yahay. Walaa tasiru xambaari mayso waasiratu naf dembaabtay wisra ukhraa, naf kale dembigeed xambaari mayso. Uma ilaa rabbikum, dabeed Rabbigiin xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Fayunabbi'ukum, dabeed Alla wuxuu idinka warramayaa bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waayo innahu Ilaahay caliimunkii u ogaal badan weeyi bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin ama qalbiyada ku qarsoon. Marka halkanna Rabbi waxa uu ku tilmaamay dee dadkoo dhammi hadday gaaloobaan Ilaahay waxba yeeli maayaan, kulligood hadday wada islaamaanna Ilaahay waxba u tari maayaan. Daacaduna aday dan kuu tahay, dembiguna aduu darar kugu yahay, midna Alla waxba ku yeeli mayse. Markaa Rabbi waxau yihi haddaad kulligiin gaalowdaan, Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka deeqtoomay, waa ka maarmoo uma baahna. Addoommadiisana gaalnimo raalli ugama aha ee iimaan buu raalli uga yahay. Marka gaalnimada raalli kama aha, laakiin dee dadku hadday doortaan iyagay dhib ku tahay, Ilaahay waxba ku yeeli maayaan. Nafina naf kale dembigeed xambaaran mayso, oo kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, mid walba waxay u qoolan tahay u xidhan tahay waxay iyadu kasbatay ama ay gashay unbaa laga goynayaa, tu kale lagu qaadi maayo. Allah waxau yihi waidaa massa, marka uu taabto al insaana, kii insaanka ahaa ama dadkii bani aadamihii marka uu taabto, durun dhibaata markay ku dhacdo, dacaa waxa uu baryayaa rabbahu, rabbigii buu baryayaa, muniiban xaal uu yahay mid uu noqonayo ilayhi rabbigii. Uma idaa khawalahu, dabeed Alla markuu siiyo insaankii nicmatan, nicmo marka uu siiyo, nicmadoo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, nasiya, insaankii markii dhoweydun dhulka isla dhacayay wuxuu iloobayaa maa kaana ay man alle ayuu iloobayaa, allahaasoo kaana uu ahaa yadcuu mid barya ilayhi ay ilaa kashfihi, dhibaatada faydideeda allihuu u baryayey waa ilaabayaa min qablu hore. Markii hore Ilaahay uu baryayey dhulka uu isla dhacayay uu lahaa allow iga qaad, waa iloobayaa. Kaasi waa tafsiiroo marka maada laga dhiga bimacnaa man allana ay ku dhacdo, waa tafsiirkaas oo nasiya maa ay man kaana oo Allah looga jeedo, alluhuu markii dhoweyd baryayey waa ilaabayaa. Haddii maada sideeda loo daayana maadu durkii ama dhibkii bay ku dhacaysaa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa markaana nasiya waxa uu iloobayaa maa dhibkii buu iloobayaa, dhibkaasoo kaana uu ahaa yadcuu mid Ilaahay ugu yeedho oo barya ilayhi ay ilaa kashfihi, dhibkaa faydistiisa uu alle ugu yeedhanayey min qablu markii hore, yacnii dhibkuu alle weydiinaya inuu ka qaado dhibaatadiiba waa ilaabayaa, nin dhibaata soo martayba ma aha. Wa jacala waxaan u yeelayaa lilaahi alleh andaadan kuwa uu la simuu barbar dhigo, waayo liyudila si uu dadka uga hadleeyo can sabiilih, Ilaahay jidkiisa toosan uu uga lumiyo. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, tamatac ku raaxayso kaasow, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan ay zamaanan qaliila, wakhti yar gaalnimadaada ku raaxayso. Waayo innaka adigu min asxaabi annaar, naarta asxaabteedaad ka mid tahay. Afara'ayta in matacnaahum siniina uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Bal ka warran Nebi Maxamedow, haddaanu sannado fara badan u raaxayno, dabeed uu u yimaado wixii loogu goodiyey, macnaha cadaabkiiyo cuquubadii ay ku dhacdo iyagoo in badan soo raaxaystay cadaab uga dambeeyo. Afara'ayta in matacnaahum siniin, bal ka warran haddaanu u raaxayno sannado fara badan intay adduunka joogeenba oo cimriga loo dheereeyo, raaxana ay ku noolaadaan. Uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, dabeed uu yimaado wixii loogu goodiyey oo gebagabadiiyo kama dambaysta cadaabuuni ku dhaco. Maa aghnaa canhum, muxuu ka taray ama ka deeqay, maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxaynaya muxuu u taray? Waxba. Yacni waxa weeyaan guul guuldarra kaaga dambaysay dee maxay kuu tartay? Ama maada naafiyaba ka dhigoo Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, waxba uma tarin wax alla wixii loogu raaxaynayey, waayo cadaabkaa ka dambeeyaa ilowsiiyey wax alla wixii raaxo soo martay. Marka halkan shaykhuna Maxamed Alamiin Alharari calayhi raxmat ullah waxa uu yidhi: hada wasfu ljinsi bixaali bacdi afraadih. Kani waa jinsigii insaanka oo lagu tilmaamay afraadda jinsigaasi qaarkood wixii ay samaynayeen. Oo macnaha markan la leeyahay dee waidaa masal insaanu, ee dabeecaddan xun lagaga warramayo insaanka iyo aadamiga, in mar alla marka waxa weeyaan dhibaata taabatana uu dhulka isla dhacayo, marka laga qaadana kiiba aanu ahayn uu ilaabayo, dee insaanka dhammaantii ma aha ee waa qaar ka mid ah. Marka haddana waa la idlaaqay, markaa dee waa cumuumun uriida bihi lkhusuuso, waxaa loo jeedaa sida khaalibka waa insaanka waa garasho la'aanta ah, laakiin dee waxaa jirta in garanaysa oo ka garaabaysa oo dheeftana alla ku mahadinaysa, dhibkana Ilaahay ugu sabraysa iyagoo Rabbi baryaya. Alla waxau idhi: amman mid kaasoo huwa isagu qaanitun ateecaya rabbigii oo u hoggaansan aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan xaal uu yahay kii sujuudsan, wa qaa'iman iyo xaal uu yahay kii taagan, yaxdaru xaal uu ka digtoon yaho uu ka baqaayo alaakhirata ay cadaab alaakhira, aakhira cadaabkeeda uu ka cabsoonaayo, oo wayarjuu uu rajaynayo raxmata rabbih, rabbigii raxmaddiisa iyo naxariistiisana uu rajaynayo. Ka sidaasihi kaman laysa kadalika, dee midaan sida ahayn miyuu la siman yahay? Waa maya, ma sinee, waa kala sarreeya. Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow: hal yastawii, ma siman yihiin? Ma sinne eh. Waa istifhaam inkaari oo bimacna nafya, ay laa yastawi, miyay siman yihiin? Ma sinne eh. Aladiina kuwa yaclamuuna wax kala garanayee cilmiga leh iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba kala garanayn. Innamaa yatadakkaru waxa un waantooba oo wacdigiiyo waanada wax ku qaata ulul albaabi, kuwa caqliga fayow u saaxiibka ah. Halkan mu'minkan la tilmaamayo oo mu'min walba inuu tusaale iyo hormood u noqdo la doonayo, waxaa Rabbi ku tilmaamay waa caadada laga doonayo kullu mu'min wa mu'mina. Waxaa lagu tilmaamay wasafahu bilcamali aldaahiri waalbaatin. Waxaa Rabbi ku tilmaamay camalkii muuqday, waa salaatuleylkii iyo cibaadadii habeen oo dhan inuu daaco iyo cibaado u taagan yihi. Ninka habeen oo dhan dee salaatuleyl u taaganna faralkiiyo waajibaadkiina hadalkiisa badaah. Camalka baatinkee hoose oo cibaadadii qalbiga ahaydna waa lagu tilmaamay oo yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Maxaa cibaadada daahirkaa xubnuhu inay daalaan oo daacada uu ku dadaalo maxaa u sababaya? Waa cibaadada qalbigee qarsoon ayaa sabab u ahoo cadaab allana waa ka cabsoonayaa, raxmad rabbina waa rajaynayaa. Marka cibaadada qalbigee alkhawfu waalrajaa ee qalbigiisa degtay ee ku xasishay oo inuu rabbina rajaynayo raxmaddiisa cadaabkiisana ka cabsoonayo ayaa u sababtay camalkaa daahirkee uu ku dadaalayo. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Kadib alla waxau yidhi: miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh wax kala garanaya iyo kuwaan cilmiga lahayn? Miyay siman yihiin? Waa maya, ma sinna labadaas. Waa madx iyo ammaan ku soo aroortay dadka salaatuleylka Ilaahay u sahlay ama Rabbi uu waafajiyey, waayo waa towfiiq Rabbi ee xoog iyo xeelad ma aha. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Had iyo jeer daafica ku xambaaraya cibaadada waxaa lagu tilmaamayaa alkhawfu waalrajaa. Oo kuwa la ammaanayna Rabbi waxa uu yidhi dhinacyadoodu waxay ka dheeraanayaan makaanu jiifka ama meeshay ku hurdeena ay jiifeen, iyagoo Rabbigood caabudaya oo cibaado iyo salaad u taagan, khawfan wa tamaca, cabsi ay ka cabsoonayaan cadaabka Rabbi darteed iyo rajayn ay rajaynayaan raxmadda Rabbi darteed ayaa dhinacoodu dhulka uga dheeraaday. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu ku arsaaqnayna wax ka mida ayay bixinayaan. Idan salaatu lleyl waa mid aad iyo aada muhiim u ah.
Oo addoonka mu'minkaa ay tahay inaanu ka qadine wuxuunu ka qaato, walow ragcadna ha noqoto intaan waagu baryin. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: man axaba an yuhawina allahu calayhi alwuquufa yowma alqiyaamah falyarahu allahu fii dulmati alleyli. Ninka jeclaysta Ilaahay inuu fudaydiyo wuquufka maalinta qiyaame inta badan la taagnaanayo, kaa inuu sahla ruuxa doona inuu Alla u fudaydiyo, Allah ha ku arko mugdiga habeenkii dhexdiisa isagoo dartii u taagan, qaa'ima saajidan wa qaa'ima, si wuquufkaa dambe Alla ugu sahlo. Waayo waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Qur'aanka dee macaanidiisu waa mucjiz oo Ilaahay deeqdiisa fahamkuna mid wakhti ku qaydan ma ahee. Addoonka muuminkii waxaa laga yaabaa qur-aanka hadduu aada ugu fiirfiirsado inay wuxuuni uga soo baxaan. Waayo kam taraka alawalu lilaakhir, imisaa kii hore ka dambe uga tegey, iyadoo dee culimmadii hore iyo waxay ka qoreen ee ummaddu ay ka dhaxashay wax la koobi karaba uu ka badan yihi. Haddana maca daalik asraarta qur-aanka iyo macaanidiisu mid gunteeda la gaadho ma aha. Walidaalika laynoo amray had iyo jeer u fiirsashada iyo tadabburka, fiirfiirada in la farabadiyo. Aayaddan waxaan u yar fiirsaday aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Waxaa xagga hore lagu sheegay cibaadadii iyo cabsidii iyo qiyaamu leylkii oo camalkii ah. Xagga dambena waxaa lagu sheegay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, cilmigii. Halkaa fiiradaas markaa waxaa iiga soo baxay in layna dareensiinayo cilmiga rasmigee waxtarka lihi waa kan camalkiiyo cibaadadu la socoto. Hadduu mujarad ka yahay dee laa yanfacu, wa ilaa maxaa laysugu xijisiiyey camalkaa qiimaha badan iyo cilmigii. Marka aayadda lafteeda tafaasiirta markaan eegaya kuma arag, laakiin dee macaanida maqaasida guud ee shareecadaaba arrintaa tilmaamaysa in cilmiga naaficee rasmigu uu yahay ka lagu camal falo, qofka caalimkee runtiina uu yahay ka caamilkee cilmigiisa ku camal falaya. Oo imika marka caalim la sheegayo, caalimka dhabti waa kee? Ma aha dee ka wax badan xambaaray, laysa alcilmu can kasrati riwaaya, laakiin caalimka runta ah waa ka cilmigiisa ku camal falay. Ka ku camal fali waayey jaahilka waa ka liitaa, falaysa bicaalim. Alcaalimu man camila bicilmih, haddii kale waxba caalim ma aha. Sidoo kale cilmiga rasmigaee naafica ah dee waa maa camila bihi saaxibuhu, ka saaxiibkiisii xambaarsanaa uu ku camal falay, huwa alcilmu alxaqiiqi, cilmiga dhabti waa kaa. Marka wallaahu aclam waalcilmu cinda Allaahi caza wajal. Laakiin waxaa iiga muuqday israacintaa la israaciyey cibaadadaa iyo qiyaamkaa iyo cabsidaa iyo rajadaa, oo cibaadadii qalbiga ahayd ee qarsoonayd iyo tii daahirka ahayd ee jawaarixda labadiiba ay ku kulansan yihiin, ee haddana cilmigii la daba dhigay, inay tahay inaynu dareenno dee cilmiga rasmigii waa kan, camalka rasmigiina waa kan, labadanna ma kala maarmaan. Oo xagga camalka marka la eego dee camalka la aqbalaya ee cibrada iyo waxa weeyaan miisaanka lihi waa kan cilmigan ka dambeeya ku salaysan. Xagga cilmiga marka la eegana ka naaficee waxtar kale waa ka midhaha iyo samarada ka muuqda ay yihiin camalfalkaas iyo cabsida iyo cibaadada. Marka labadii midna ma kala maarmayaan. Marka waa inaan dareenno camal rasmi oo runihina waa kaa cilmiga ku salaysan, cilmi rasmi oo muctabarina waa kaa camalka ku dhexalsiiyey. Labadu hadday kala maqan yihiin oo mujarad ay yihiin, midna nafci iyo waxtar ma leh. Marka labadaasi wada socodkooga iyo inaanay marnaba kala maarmayn ayaynu ka dareemaynaa Ilaahay xidhiidhintaa uu xidhiidhiye ee hal aayad uu ku wada sheegay. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu itaquu rabbakum liladiina axsanuu fi hadihi addunya xasanat waardu llahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Allah waxau yidhi subxaanah, qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, yaa cibaadi. Marka yaa cibaadi waa maquulu qowlin muqadar.
Isagu rasuulku dee yaa cibaadida ma odhanayo, laakiin cidda odhanaysa yaa cibaadi addoommahaygiyo waa Allah, laakiin rasuulku waa fariinsida oo fariintaa iga gudbi baa alla uu ku leeyahay addoonkiisii Nebi Moxamed, oo kaannahu inuu ku yidhi yaa Muxamed, waxa weeyaan qul lahum qawlii haada, hadalkaygan ku dha oo gaadhsii, ay yaquulu rabbukum yaa cibaadi, waxaad addoommadaydii ku tidhaahdaa ood gaadhsiisaa Rabbigiin wuxuu idin leeyahay yaa cibaadi. Marka yaa cibaadi maquulu qowl waxay u tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa qul waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, ay yaquulu rabbukum, waxaad addoommadayda ku tidhaahdaa Rabbigiin wuxuu idin leeyahay hadalkan soo socda, waa qowlkii Rabbi. Muxuu alla idin leeyahay? Yaa cibaadi, addoommahaygiyow, aladiina addoommadaasoo aamanuu i rumeeyeyow, ittaquu ka baqa rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey, fii haadihi tani waxa ugu sugan addunyaa ee liidata ama dhow xasanatun wanaag, oo dee dheeftii adduunye ee caafimaad iyo cuud iyo maal iyo wixii la mida ah. Ama liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey, fii haadihi tani ku samafalay addunyaa ee adduunyada ah, adduunyada tan kuwii ku samafalay waxa u sugnaaday xasanatun wanaag oo jannada ah. Tanwiinta iyo tankiirkuna waa litacdiim, waa wanaag weyn oo janno ah. Wa ardullaah, ilaahay dhulkiisuna waasicatun waa mid ballaadhan. Innamaa yuwafaa, waxa uun loo dhammaystiraa alsaabiruuna kuwa sabra ayaa ajrahum abaalkooda loogu oofiyaa bigayri xisaabin xisaab la'aan, ay cinda alkhalqi, wailaa fa huwa maxsuubun cinda Allah. Ilaahay agtiisa wax walba waa ka xisaaban yahay. Waxaa la leeyahay khalqiga agtooda waxaan ka xisaabnayn oonay iyagu xisaabinba karin ayaa loogu abaalgudayaa kuwa adduunyada ku sabra. Waayo sabirku diintii oo dhan buu koobsanayaa, oo daacadii iyo cibaadadii waxay u baahan tahay inaad ku sabirto, oo dembigii iyo dulmigii wuxuu u baahan yahay inaad ka sabirto, oo masaa'ibkii iyo imtixaanaadka ku soo maraya waxay u baahan yihiin inaad ku sabirto. Intaasoo sabirba kuwa ku sugnaaday abaalkooda xisaab la'aan baa Rabbi ku siinaya. Wa ardullaahi waasicatunna waxaa looga jeedaa hijrada ama jannada, oo haddii adduunyadii hijradii looga jeedo waxa weeye adduunka meel ka mida haddaad diiqadiiyo cidhiidhi ka dareento, dee isaga hijro oo dhulka Ilaahay waa ballaadhan yaho, halkaa kuma koobne eh. Haddii jannada lagu macneeyana waxa weeye dhulka Ilaahay ee jannadu waa ballaadhan yaho, dee meeshaa doontaad ka degaysaa, meel laysku cidhiidhiya ma aha. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, innii anigu umirtu waxaa lay amray an acbud allaaha, Allah inaan caabudo, mukhlisan xaal aan u badhax tirayo lahu alle addiina diinka iyo taacada. Wa umirtu waxaa lay faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina kuwa hoggaansamay ka ugu horreeya inaan noqdo. Waa awaliya muqayada oo ay min haadihi alumma, yacni ummatulmuxamadiyaha cidda hoggaansantay ka ugu horreeya inaad noqoto. Waana siday tahayoo dee isagaaba hormood ugu ahaa hanuunka oo Rabbi u soo diray. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii rabbigayga cadaaba yowmin maalin cadaabkii baan ka baqayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, allaaha alle oo keliya ayaan acbudu caabudayaa, mukhlisan xaal aan u badhax tiraya lahu alle diinii diinkayga iyo daacadayda. Halkan suuradda waxaa aada loogu soo celceliyey dee addacwatu ila altawxiid waaltaxdiiru min ashirki, baaqid la ysugu baaqayo towxiidka iyo Rabbi cibaadada in loo badhax tiroon cid kale lala wadaajin, iyo digis dadka looga digayo shirkiga iyo gaalnimada inay galaan. Oo iminka aayaddan, aayadda hore waxaa la yidhi qul innii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin, tanna waxaa la yidhi qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini. Allaaha horumarinta macmuulka laga soo hormariyey caamilkiisii acbudu wuxuu faa'iideynayaa xasri, oo allaaha acbudu, allaaha alle oo keliya ayaan acbudu caabudayaa wey, sida iyaaka adiga oo keliya ayaan nacbudu ku caabudaynaa Rabbigayow, waa isku mid.
Labaduba waa towxiidkii cibaadada. Haddana waxaa lagu sii xoojiyey mukhlisan lahu diinii, xaal aan u badhax tiraya Rabbi diinkayga iyo daacadayda. Markaa ruuxu acmaashiisu alle ugu dhowaanayo oo dhan, wixii qarsoonee qalbi ah iyo wixii muuqda xubnaha iyo jawaarixda laga samaynayo, dhammaan acmaashiisa uu Rabbi ugu dhowaanayo inaan cid kale nasiib iyo dheef ku yeelan oo Allah ay u badhax tiraadaan ayaa waajib ku ah. Allah waxau ihi: facbuduu, haddaba caabuda, maa shi'tum, waxaad doontaan, min duunihi, alla sokadii. Waa amru tahdiidin wa waciidin, laa amru idnin wa ibaaxa. Waa amar goodi iyo hanjabaad ee amar fasaxaad iyo ibaaxaa ma aha, oo la leeyahay waa laydiin fasaxee nin walowba sidaa doonta yeel. Macnuhu sidaa ma aha. Waxaa la yidhaha waa goodi iyo hanjabaad, sidaa doontaan yeela, abaalkiinna waa arki doontaan iyo halka hantida idiin ah. Marka facbuduu, caabuda, maa shi'tum, waxaad doontaan, min duunihi, alla sokadii. Waxay la mid tahay icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, abaalkiinna waa arki doontaan. Faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur, waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Aayaadkaasi la mid yihiina waa tahdiid iyo goodi. Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, ina alkhaasiriina, kuwa khasaare khasaaraha dhabta ah een kastoo kabashada lahayn, aladiina waa kuwa khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahoodiiyo wa ahlihim ehelkoodiiba khasaaray yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ee u horseeday halaag iyo cadaab inay ku dhacaan. Alaa hooyaay, daalik khasaaraha ay khasaareen kuwaas, huwa isagu alkhusraanu waa khasaarihii almubiinu ay ilbayinu ee caddaa ee aan shakiga lahayn. Khasaaraha ku dhacaa la faahfaahinayaa oo waa kan, waa inay naar galeen khasaaraha ugu weyn. Lahum waxa u sugnaado min fawqihim, korkooda waxa uga sugnaaday dulalun, dabaqyo naareed, dabaqyadaasoo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday. Wa min taxtihim, hoostoodana waxa uga sugan dulal, dabaqyada naarta ah. Daalika cadaabkaas iyo naartaas yukhawifu allaahu, ilaahay waxa uu ku cabsigelinayaa bihi cadaabkaasi cibaadah, addoommadiisa ayuu ku cabsigelinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, fattaquuni, aniga oo keliya iga baqa. Waxaa la yidhaahdaa aslu dulal waa jamcu dulla, waxaana la yidhaha wixii sida dallaalnimada ama daruurta oo kale kaa sarreeya la yidhahda dulla, dulalna waa jamciye. Marka la geray lahum min fawqihim dulal, yacni dabaqyo naareed baa ka sarreeya la geray, ee wa min taxtihim dulal, iyagoo ka hooseeya haddana dulal maxaa loo yidhi? Ileen dulal waa wixii kaa sarreeye. Waxyaabaha uu ku tawjiihinayay jamalku waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waa biictibaari man taxtahum. Naartu waa darakaad kala hooseeya, sida jannadu ay darajaad kala sarreeya u tahay. Marka waxay dulal u noqonaysaa binisbati liman taxtahum, kuwa ka hooseeya marka loo eegay dulal u tahay. Oo dabaqyada naareed ee ka hooseeya iyaga dad baa ka sii hooseeya oo dabaqyada hoosee naarta ku jira, kuwaa iyaga ka hooseeya waxa sida dallaalnimo ama daruur ama dullo oo kale u ah, waxaa iyaga ka hooseeya kuwo kaley ka sarreeyaan. Marka dulladu waxay ku rumoobaysaa markaa binisbati liman taxtahum, iyaga kuwa ka sii hooseeya ayay u noqonaysaa dulla, ilan kuwaa way ka sarraynaysaaye. Allah waxau yihi: waladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday altaaguuta, ka lagu xadgudbaya ee duqyaanka iyo xadgudubka sababa. Oo Ibnulqayim oo kale Iclaamu lmuwaqiciinka wuxuu ku tacriifiyaa tuqyaanka taaguutka kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaacin. Wax kastoo addoonku ku xadgudbo oo xadkii shareecadu u dhigta uu kaga tallaabsado oo ah mid la caabudo ama la raaco ama lagu ateeco fii gayri taacati illaah, sharci ahaan waxaa loo yaqaanaa waa taaguut, ra'su tawaaqiidna waa shaytaan. Marka waladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday altaaguuta, kii lagu xadgudbayey ee shariicada lagaga tallaabsanayey, kaa kuwa isaga dheeraaday, ka bedel bedelu ijtimaal oo an yacbuduuhaa, dawaaqiiddaa inay caabudaan kuwa ka dheeraaday.
Oo haana waxaa loogu celiyey lianna ashani waa jinsiya, waa bimacna awaaqiit, ilan macnaha mufradka haddii la ictibaarinayo an yacbuduuhu baa la odhan lahaa, laakiin an yacbuduuhaa taaquutkaa bimacna awaaqiit oo ashaa jinsiye ah oo jamiicu tawaaqiit buu ku dhacaya. Marka waladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday altaaquuta ay jinsa tawaaqiit, kuwii lagu xadgudbayey caam ahaan kuwa uga dheeraaday, ka bedelo an yacbuduuhaa dawaaqiiddaa lagu xadgudbaya inay caabudaan kuwa isaga dheeraaday een agtoodaba marin, oo anaabuu u noqday ilallaahi alle xaggiisana u noqday. Lahum waxa u sugnaatay kuwa albushraa, bushaaro janno loogu bushaareeyaa u sugnaatay. Ee fabashir u bushaaree Nebi Maxamedow cibaadi addoommadayda wanaagsan ee hanuunsan u bushaaree. Bishaaradani wakhtiyo badan ayay ku dhacaysaa, oo horta bishaarada adduunyo iyadu waa bimacnaa hanaa'uhum wa tashjiicuhum cala alcamali asaalix, in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, loogu bishaareeyo camalka wanaagsan ee adduunka ku samaynayaan, waa bishaaro dunyawi ah. Laakiin bishaarada dunyawiga ah waxaa ka sii mudan cinda almowti wa cinda alqabri wa cinda albacthi, markay sii dhimanayaan, marka qabriga la dhigo, marka la soo bixinayo qiyaamada, saddexdaa goor ee ugu cabsida iyo cajaa'ibta badanba malaa'ig baa bushaare la agtaagan. Oo markay sii dhimanayaan waxaa loogu bishaaraynayaa wanaagga ka horreeya iyo khayrka iyo halka ay gelayaan. Marka qabriga la dhigo waxaa loogu bishaaraynayaa rawda min riyaadi iljanna, naxariista iyo jannada halkaa ay ku haysanayaan ilaa intay suurtu ka dhacayso. Marka suurtii lagu dhufto tii labaad ee la soo bixiyey khalqiga ee xabaalahooda ay ka soo baxaan, bushaaray la garab taagan yihiin iyagoo hoggaaminaya oo hagaya oo xagga jannada u kaxaynaya una hambalyeynaya wanaagga iyo khayrkay sameeyeen ugu hambalyeynaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaah baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala oo yidhi kuwa yidhi rabbigayo waa allaah, afka iyo uurka labadaba ka yidhi, qowlan wa camalan wa caqiidatan, qowlu lqalbi wa qowlu lisaan, afka ka yidhi oo towxiidka kaga dhawaaqay, qalbiga ka yidhi oo ka ictiqaadiye waxay afka kaga hadleen, xubnaha ka yidhi oo kaga camal falay wixii ay ku hadleen qalbigana ay ka ictiqaadiyeen. Intaaba kuwa laga helay, ilaan qowl mujaradii meel geyn maaye. Tatanazalu qowlkuna dee qowlulqalbi iyo qowlulisaanba waa ku wada dhacaya. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, waxaa korkooda ku soo daadegaysa malaa'igtii raxmadda iyagoo ku odhanaya ha ka cabsanina waxa idinka horeeye ku sii socotaan aakhiro, hana ka murugoonnina waxaa ka tegaysaanee idinka dambeeya, waxaanaad ku bishaaraysataan jannadii horeba laydinku ballanqaadee rabbi hore idinku ballanqaaday calaa alsinati arusul. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, annakaa xigtadiinna ah kuwa garabkiiyo gaashaanka idiina idin gacan qabanaya, adduunyadiina annakaa xigta idiin ahayn oo khayrkiiyo wanaagga idiin qurxinanay, maantana annakaa xigto iyo waxa weeyaan idiin gargaaraba oo idin gacan qabanayna oo idiin bushaaraynayna. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, waxaana idinku sugnaaday aakhiro waxay naftiinnu jeclaysato iyo wax allo waxaad doontaan ee dalbataan oo jannada iyo dee barwaaqada taalla ah. Nusula min ghafuurin raxiim, waxaasoo dhan waa sooriyo ka ahaatay xagga rabbi dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u naxariis badan. Marka bushaaradaasay la kulmayaan. Fabashir cibaad, addoommadaydaa markaa u bushaaree, aladiina addoommadaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqowla hadalka oo fayatabicuuna raacaya axsanahu kiisa u wanaagsan qowlka. In la yidhaha markaa waa qur'aankii, oo watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, dee waa qur'aanka. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban, waa qur'aanka. Marka axsanu lqowl iyo axsanu lkalaam waa kalaamullah. Marka in hadalkan looga jeedo qur'aankii oo kuwa qur'aankii dhagaysanaya kiisa ugu wanaagsanna raacaya, waxaana looga jeedaa kiisa ugu wanaagsan. Alqur'aanu kulluhu Xasan, laakiin yatabicuuna axsana maa yu'maruuna bihi fayacmaluuna bima fiih. Awaamirtu isku darajo ma aha, oo waajibkiiyo sunnadu dee ma sinne, waa kala sarreeyaan.
Oo waxyaabaha muxaramaadkaa iyo waxa ka hooseeya makruuhaadku isku darajo ma aha. Marka axsanahu waxaa looga jeedaa waxa la farayo ka ugu sarreeya, ugu fadliga iyo qiimaha badan ayaa mar walba ay qaadanayaan, oo dee waa dawuu himmatin caaliya, waa kuwa han sare iyo niyad sarraysa leh. Ama qowlka caam ahaan in cumuumka loo daayo, hadal kastoy maqlaan kiisa ugu wanaagsan bay ka raacayaan, ka ugu liita dadka xumaanta uun doondoono ma aha. Waa sifaatu lmunaafiqiin. Meeshaad joogtaba haddii khayr lagu hayo iyo haddii wax kale lagu hayaba, waxa ugu liita uun inaad doondoonto, sida diqsiga la yidhi waxa ugu qarhmuune ugu xun ee waxa weeyaan ugu liita ayuunbuu ku dhacaa. Oo cadar iyo udgoon halkaa haddii la dhigo xaggiisa mari maaye, xagga saxarada iyo xumaanta ayuu maraya iyo qurunka iyo qarhmuunka. Marka dadka qaar baa waa sifada munaafiqiinta eh sifadaa diqsiga leh oo meeshay joogaan halka ugu liita ee shayga qofku waxa uu is yidhaahdo allayle halkaasaad ka abbaari karta ama halkaasuu wax ka qalloociyey, halkaasaa u muuqanaysa. 99% hadduu saxo oo midh qalada uu maqlo, daara biha, taasuu hawada ula duulayaa oo maalintaasoo dhan uu wadwadaya. 99-ka kale isaga ma gelayaan. Marka waa calaamaat lmunaafiqiin, maaha calaamaat lmu'miniin. Oo waxaa la yidhaahdaa almu'minuuna nasaxa waalmunaafiquuna khashasha. Dadka mu'miniintu waa nasteex, oo walaalkood markay iin iyo nuqsaan ku arkaan si hoosay uga nasteexeeyaan, walaal halkaa iska sax. Munaafiqiintuna waa khaayimiinoo waxay doondoonayaanba goldalooladaada oo halkaasay ku dhegayaan markay arkaan. Marka weligaa ku dadaal inaad mu'min sifaadka mu'miniinta ku socda noqoto, laakiin iska ilaali inaad mu'min noqoto haddana sifaadkii munaafiqiinta laga helay. Waayo in badanoo mu'miniina ayaa acmaasha munaafiqiinta wax ka midana ku dhaca, dee cuquubadeediiyo cadaabkeedana la marin doonaa. Aladiina addoommadaasoo yastamicuuna dhegaysanaya oo maqlaya alqowla hadalka maqlaya oo dhegaysanaya oo fayatabicuuna raacaya axsanahu ka ugu wanaagsan, oo qur'aankaa rabbi ah ama hadal kastoy maqlaan kiisa ugu wanaagsan ka qaadanaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa hadaahum allah ilaahay uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu ulul albaab caqliga fayow kuwa u saaxiibkaa weeyi. Afaman mid kaasoo xaqa uu ku dhaboobay calayhi korkiisa kelimatulcadaab, kelmadda cadaabku kay korkiisa ku waajibtay, waa kelmaddii alla hore u ballanqaaday laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciine, kaa cadaabka mutaystay hee tunqiduhu min dalik, nebi Muxamedow ma adaa cadaabkaa ka badbaadin kara? Oo waa lidalaalati maa bacdahu, aayadda dambea daalli u ah. Oo afa anta tunqidu man fi nnaari ayaynu ka daliishanaynaa jawaabka aynu soo qadaray, oo ka cadaab korkiisa ku waajibay tunqiduhu anta min dalik, ma adaa ka badbaadin kara cadaabkaa? Afa anta adigu nebi Maxamedow tunqidu miyaad badbaadin kartaa man axadka fi nnaari naarta dhexdeeda ku sugnaaday, ka ahlu naarka ama adaa ka bixin kara? Waa maya. Laakin aladiina bal kaba soo guurtaas, aladiina kuwa itaqow rabbahum Rabbigood ka baqay, lahum waxaa u sugnaaday khurafun fooqyo dhaadheer, fooqyadaasoo min fawqihaa korkeedana oo ay ahaadeen khurafun fooqyo kale, fooqyadaa iyo dabaqyadaa ama qolalkaa sare oo mabniyatun kuwa la dhisay ah, dahab iyo macaadinta ugu qaalisan laga dhisay. Qolalkaas ama fooqyadaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Wacd allaah ay wacad allaahu daalika, arrintaa ilaahay waa yaboho waa ballan qaaday. Wacd allaah ilaahay ballantiisii lagu yaqaanay ayaa uu ballan qaaday arrinkaas. Oo wacda waxaad ku nasbinaysaa ficil dee la lafdiyo oo loo soo qadarayo wacad allaahu. Laa yukhlifu allaahu ilaahay ma baajiyo almiicaada, ballanta rabbi ma baajiyo ee wuxuu ballan qaado waa buuxinayaa rabbi oo baaqan maayo. Marka ghurafun min fawqihaa ghuraf lianna aljannata darajaat, halkay naartu darakaad kala hooseeye ahayd jannadu waa darajaad kala sarreeya. Markaa dabaqyo iyo fooqyo kala sarreeya ayaa ay gelayaan kuwa ahlu jannuhu. Laakintana Sulaymaan Aljamal baa futuuxaatulilaahiyaha wuxuu ku odhanayaa walaakin laysat lilistidraaki liannahu lam yaأti qablahu nafyun bal huwa idraabun min qisatin ilaa qisa mukhaalifatin liluulaa. Waxaa odhanayaa laakintani istidraag maanta ma aha oo Hadal horoo nafyiya oo laga soo la istidraagaya ama laga daba tegayaa ma soo hormarin dee, sida maa ra'aytu zaydan laakiin camran, hadal hore oo laga daba tegayaa ma soo hormarin oo laakinta lagu istidraago. Sidaa darteed waa bimacnaa bal oo waxay faa'iideynaysaa buu yidhi idraabun min qisatin ilaa qisa, in yacnii qiso hore oo laga soo qisooday laga soo guuro oo loo soo intiqaalo qiso kale oo tii hore ka duwan. Qisada hore dee cadaab iyo ehelkeedii bay ku saabsanayd, qisadanna dee janno iyo ehelkeedii bay ku saabsan tahay. Marka waa idraab min qisa ilaa qisa, laba qisoo kala duwan loogu kala intiqaalayo. Culimada qaarna sideeday u daayeen oo ay ku mareen, laakin aladiina kuwii itaqow rabbahum lahum ghurafun. Allah waxau ihi alam tara alam taclam, nebi Maxamedow miyaanad ogeyn ana allaha in alle anzala wuu ka soo dejiyey min asamaa xagga sare ee daruuraha maaan biyo rabbi inuu ka soo dejiyey, oo fasalakahu dabeed biyihii alla uu geliyey yanaabiica ila durduraya, ilahaasoo fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday. Miyaanad ogeyn alleh xagga sare daruuraha intuu ka soo dejiyey biyo inuu ila dhulka dhexdiisa ah biyihii geliyey. Marka ilahaa durduraya dhulka dee biyahoodu min asamaa inay yihiin baad ka garanaysaa halkaa. Uma yukhriju dabeed waxa uu ku soo bixinayaa rabbi bihi biyaha uu soo dejiyey zarca, zarci ayuu ku soo bixinayaa oo dee dadku waxay quudanayeen qamadingii, garowgii, waxyaabihii la midka ahaa ayaa uu ku soo bixinayaa. Zaracaasoo mukhtalifan ay kala duwan yihiin alwaanuhu midabadiisu. Uma yahiiju dabeed waa qallalayaa zaracii mar dhoweyd cagaaraa ee lagu indhadoogsanayey. Fataraahu dabeed waxaad arkaysaa zaracii musfaran isaga oo qaadhay oo cawlaan noqday. Uma yajcaluhu dabeed alla wuxuu ka yeelayaa zaracaa qallalay ee qaadhay xutaaman mid burburay oo dumaa ah oo macnaha dabayluhu kala qaadayaan ayaa uu ka yeelayaa. Inna fii daalik arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan ladikraa, waana lagu waantoobaa ku sugan oo liulil albaabi dadkoo dhan maahee kuwa caqliga fayow leh ayaa waana ugu sugan tahay. Halkani waa mithaalun lilxayaati addunya, nolosha tan adduunyada ah inaanay weligeed sidaa ku daa'imayn oo ay doorsoomayso ayay daliil u tahay. Oo dhulkaa abaaroobay ee isagoo qallalan mar alla markii roobku helay haddana mid cagaaran oo lagu indhadoogsanaya noqday, haddana wax yar kadib intuu qallaluu qaadhay burburkaa dabayshu kala qaatay noqday, wuxuu un daliil u yahay adduunyadiina laa tastamiru calaa xaalin, si kuma daa'imayso, qurux iyo wanaagun ahaan mayso. Oo waxaa la yidhaha dawaamu lxaali min almuxaal, yacni inay xaaladdu sidaasun ahaato waa mustaxiil, isbeddel ayaa dhacaya. Marka isbeddelka zaraca ku imanaya adduunkao dham inuu isbeddelayo uu baabi'i doono ayaa uu daliil u yahay. Sidaa uu zaraca rabbi u soo noolaynayana adduunyadu markay baaba'dana dee khalaa'iqda inuu alla u soo noolayn doono. Ina aladii axyaaha la muxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Allah waxau yihi subxaanah, afaman mid kaasoo sharaxa allaahu ilaahay u ballaadhiyey sadrahu laabtiisa lilislaami, ka laabtiisa islaamka alla u ballaadhiyey, oo fa huwa isagu calaa nuurin iftiin korkii ku sugan oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaaday, hee dee kaman qasaa qalbuhu qalbigiisu kuu qallalay miyaa kaasi la mid yahay? Waa maya. Waxaynu jawaabkaana u soo qadaray waa lidalaalati maa bacdahu oo fawaylun lilqaasiyati quluubuhum ayaynu ka daliishanay in loo soo qadaray jawaabkaa qaswada ama qalaylka tilmaamayo, kaman qasaa qalbuhu ama kalqaasi miyuu la mid yahay? Waa maya. Fawaylun haddaba hoog lilqaasiyati kuway qallasho u sugnaaday quluubuhum qalbiyadooda ay qallashay oo min dikri illaah ilaahay xuskiisa ay ka qallasheen rabbiba xasuusnay. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadida oo mubiinin ay bayinin cad. Allaahu alle nazala waxa uu soo dejiyey axsana alxadiidi, warka ka ugu wanaagsan baa alla uu soo dejiyey, ka bedelo kitaaban baa alla uu soo dejiyey, kitaab, kitaabka oo mutashaabiha isku eg eg oo isshabbahaya oo isu markhaati kacaya oon aayadina aayad ka hor imanayn. Kitaabkaasoo mathaaniya mid la soo celceliye ahoo qisaskiisa iyo waxa weeyaan axkaamtiisu ay soo noqnoqdaan, oo dee waa idinka arkay qasaska waxa weeyaan nebi Aadam iyo malaa'igta iyo Nebi Muuse iyo qowmu Fircawn iyo inta jeeray Qur'aan ku soo noqdaan. Marka mathaaniya yacni kitaabkaasoo ah mid la soo celceliyey, mid la soo celceliyey ah. Ama mathaaniya in la yidhaahdo waa min atasniya oo waxaa looga jeedaa ay tuhannaa fiihi alwacdu waalwaciidu wagayruhumaa, sida Jalaaludiin Almaxalli uu tilmaamayo. Yacni waa tasniyadii labalabadii oo mathaaniya waa mid waxa weeyaan labalaba ah oo wacdi iyo waciid, janno iyo naar, gaalo iyo mu'miniin, wahaakada. Yacni arrimaha uu ka warramayaa waa labalabada iska soo horjeeda. Marka mathaaniya mid labalaba ah sida wacdiga iyo waciidka, jannada iyo naarta, mu'miniinta iyo gaalada, wahaakada. Waxaa kaloo lagu macneeyey mathaaniya in laga keenay min athanaa oonay tathniyada ahayne. Tii hore waxay ahayd min atakraar, oo marka la yidhaahdo la soo celceliye mathaaniya waa bimacnaa yacni muradad wa mukarar, mid la soo celceliyey. Ta dambana waxay ahayd bimacnaa tahniya oo mid labalaba ah oo la labeeyey. Tan dambana waa bimacnaa hanaa oo ammaantii, oo markaa looga jeedo mathaaniya dee mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ammaano waxa uu mutay, oo mathaaniya min athanaa ay yuhnaa fiihi cala Allahi bima huwa ahluh, waa mid dhexdiisa Alle lagu ammaano wuxuu mutaystay ee uu qalmaya ee uu waxa weeyaan xaqa u leeyahay. Taqshaciru waxa ka jidhidhicoonaysa minhu kitaabkaa xaggiisa juluuduladiina kuwii jidhkooda ama maqaarkooda sare ama dubkooda sare ayaa ka jidhidhicoonaya oo ka qamandhacno, yacni ka jidhidhicoonaya oo isbedelaya. Jidhicadii qamandhacyadu waa ta'asurka jidhka korkiisa qabanaya. Taqshaciru waxaa ka jidhidhicoonaya minhu kitaabka xaggiisa juluuduladiina kuwii jidhkooda, kuwaasoo yakhshawna ka cabsoonaya rabbahum Rabbigood ka baqaya. Uma taliinu dabeed waxaa xasilaysa, uma taliinu dabeed way xasilaysaa, ay tatma'inu wa taskun. Uma taliinu dabeed waa xasilaysaa juluuduhum jidharhkooda iyo wa quluubuhum qalbiyadooduba ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisa ayay ku xasilayaan. Daalika kitaabkaa la soo tilmaamay huda allaah, Ilaahay hanuunkiisii weeyi, oo yahdii Alla waa ku hanuuniyaa bihi kitaabka man yashaa, cidda uu doonay inuu ku hanuuniyo. Waman yudlil illaahu, Allah cidda uu halleeyana, famaa lahu uma sugnaanin min haadin, wax hanuuniye heli maayo uma sugnaanin. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay horta awalan dee inaanay sinnayn nin laabtiisa iyo qalbigiisa loo ballaadhiyo nuurka iimaanka iyo islaamnimada oo ku xasiloon oo ku degan daacada iyo dikriga Rabbi, iyo mid qalbiguba ka qallalay xuska iyo dikriga Rabbi oon aqbalayn hanuunka oo ka hor yimid. Horta labadaasi ma sinna ee waa kala soocan yihi. Kadib Rabbi wuxuu tilmaamay inuu soo dejiyey axsana alxadiid, warka iyo hadalka ka ugu wanaagsan waa Qur'aanka. Qur'aanka weeyaan axsanu alxadiid. Waxa Alla uu ku tilmaamay Qur-aankaasi inuu yahay mutashaabih, mid isku eg eg oo yushbihu bacduhu bacdan, macnaha waa isku markhaati kacayaa oo iska hor iman maayo. Waxaa lagu tilmaamay mid la soo celceliyey oo axkaamta iyo qisaska Qur'aanku way soo noqnoqdaan, ama waa labalaba oo dee sidaasuu wada socdaa, wacdi iyo waciid, janno iyo naar, wahaakada. Oo waa ariiqada Qur'aankaee bayna targhiibi wa tarhiib. Intaa markii la tilmaamay ayaa Rabbi waxa uu tilmaamay in waciidkiiyo goodigana qalbiyadu ay ka waxa weeyaan jiridhacoonayaan oo ka baqanayaan, rajada iyo ballanqaadkiiyo wacdigana qalbiyadu ay ku xasilayaan oo ay ku degayaan. Marka waa shucuurka qalbiyada bayna alkhawfi waalrajaa, oo taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum waa cinda alwaciid waalkhawf. Marka goodigii iyo cadaabka iyo waxyaabaha Qur-aankii ka warramayo waa ka jidhiicoonayaan cabsi daraaddeed ay cadaabka ka cabsoonayaan.
Marka rajadii iyo raxmadii iyo ballanqaadkii la galana, qalbiyadii waa xasilayaan raxmaddaa iyagoo rajaynaya. Ficilka taliinuna waa bimacnaa tatma'inu, sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, oo ficilkan taliinu macnihii tatma'inu ayaa la dhansiiyey, oo uma taliinu ay uma tatma'inu weeyaan macnuhu. Allahu alla nazala waa soo dejiyey axsana alxadiidi, warka ka ugu wanaaga badan oo qur'aanka, kitaaban buu soo dejiyey, kitaab, kitaabkoo mutashaabihan isku eg eg, kitaabkaasoo mathaaniya labalabaa ama la soo celceliyo, kitaabkaasoo takshaciru ay ka jidhidhicoonayso minhu xaggiisa juluuduladiina kuwii jidhkoodu yakhshawna ka cabsoonaya rabbahum Rabbigood marka waciidkiiyo goodiga la soo hadal qaado. Uma taliinu ay uma tatma'inu, dabeed haddana ay ku xasilayso juluuduhum jidhadhkoodiiyo wa quluubuhum qalbiyadoodba ilaa dikri illaah, ilaahay xuskiisa ay ku xasilayso marka raxmadda iyo rajada la soo qaado. Daalika kitaabkaasi huda allah, ilaahay hanuunkiisii weeyi, oo yahdi waa ku hanuuninayaa rabbi bihi kitaabka man yashaau qofka uu doono an yahdiyahu, dee inuu ku hanuuniyo. Waman yudlil illaahu, allah ruuxa uu halleeyana, famaa lahu uma sugnaanin min haadin, wax hanuuniyaa uma sugnaanin. Alla waxau idhi: afaman mid kaasoo yattaqii iskaga ilaalinaya ama isaga dhigaya biwajhihi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaabka yacni cadaabka ugu daran ee ugu xun ninka wejigiisii isaga dhigaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, hee kaman amina minhu bidukhuuli ljannati, miyuu la mid yahay ka cadaabkaa ka nabadgalee jannada galay? Dee meel la mid ma aha. Waxaa la yidhi alxawaasu alkhamsa, dareemayaasha shanta ah, afar baa wejiga ku yaalla, oo dawqii iyo dhandhamadii oo carabkii dee waa wejiga, urtii oo sankii ah dee waa wejiga, araggii oo indhaha ah dee waa wejiga, maqalkii oo dhagaha ah waa weji, waa xaggan hore wejiga uun. Marka afartaasiba intaa madaxee sare ayaa ay ku sugan yihiin, oo wejigaa soo qaabilaya dee ugu sharaf badan yahay madaxiina. Waxa weeyi dee taabashadii oo lamsigii ah unbaa gacantii asoo maaha, intii kaleba waa madaxa. Marka maadaama wejigu uu kaalintaa ugu jiro qofka muhiimka ah, dhibaato kastoo ruuxu ka baqanayana wejiga uu ka duwo, oo maanta haddii wax lagugu soo tuuro si laa shucuuriya adoon dareemayn, adoo sidaa yidhi unbaad arki, hadda adoon kuba talagelin, waayo nafta isaga beeran tahay meelahan kale inaad ka jeedsato ama dhabarka ama aad u dhigta mooye, xaggan wejiga wax walba inaad ka ilaaliso naftay ku beerantahay, oo yacni dee waa meesha jidhkaagii ugu sharafta badan. Marka ama waad ka jeedsanba oo dhinacan kale iyo qoortaya baad u dhigi ama gacantaad u dhigi. Laakiin waxaa la tilmaamayaa cadaabka aakhira culayska uu leeyahay iyo halka uu ruuxu gaadhayo. Wejigii la ilaalin jiray isaga ayaa la ysaga dhigayaaba cadaabka, isagaaba lagu horreysiinaya. Marka dee waa meel adag, yani waxa weeyaan cuquubo iyo cadaab culus. Waqiila waxaa lagu yidhi lilaalimiina, kuwa daalimiintaana waxaa lagu yidhi, macnaha waxaa lagu odhan doonaa weeye, waa maadi bimacna almudaarica, waxaana looga cabira waa litaxaquqi alwuquuc. Duuquu dhandhamiya ayaa lagu yidhi daalimiintii, maa ay jazaaa maa shay abaalkii kaasoo kuntum ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbadoo shaqaysta. Kadaba waa beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwan ree Maka ee nebiga la wakhti ahaa ee rasuulka beeniyey, dee kuwii ka horreeyeyba waa beeniyeen. Waa tasliya lirasuuliillaah, rasuulkay laabqaboojin u tahay sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa la leeyahay sida adigaba laguu beeniyey ayaa ambiyadii horena ummadahoogu beeniyeen, ee adiga uun ma aha. Kadaba waa beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey kuwan ree Maka, ay ambiyaa'ahum, dee ambiyadoodii loo diray bay ummadaha hore beeniyeen. Fa ataahum dabeed waxaa u yimid alcadaabu, cadaabkii baa u yimid oo min xaysu laa yashcuruuna, meel aanay dareensanayn oonay ogeyn baa cadaab rabbi uga yimid. Fa adaaqahum allah, dabeed ilaahay waxa uu dhadhansiiyey alkhizya, dulliga ayuu dhadhansiiyo filxayaati nolosha adduunyada, filxayaati noloshan addunyaa ee liidata ama dhow, nolosha tan adduunyada ayaa lagu dhadhansiiyey dulli, oo dhulkoo lala jaro ama duufaano lagu sallido ama dagaallo lagu dilo lagu laayo ama nolol lagu qafaasho, dulli adduunyo waa lagu mariyey. Wala cadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeedaana akbaru ka weyn ka adduunyada ku maray, low kaanuu hadday ahaadeen yaclamuuna kuwa wax kala garanaya.
Hadday caqli iyo cilmi ay wax ku kala gartaan leeyihiin, ka aakhiro u dambeeye sugaya ayaa ka daran adduunyo wixii ku helay. Macnuhu waxa weeyaan kuwa Nebi Moxamed ka hor yimidna halka kuwaasi mareen unbaa hanti u ah. Allah waxau ihi: walaqad darabnaa, wallaahi laqad darabnaa, waxaan u yeelay linnaasi dadka ama ugu caddaynay fii haada alqur'aani qur'aankani, fii haadaakani dhexdiisa alqur'aani ee qur'aanka ah, min kulli mathal, tusaale kastaanu ugu caddaynay, ay min kulli mathalin yaxtaajuunahu fii amri diinihim wa dunyaahum, yacnii wax kastoy diintooda iyo duunyadooda uga baahan yihiin tusaalayaal iyo amhaal baanu ugu caddaynay si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Darabana ama waa jacala uun oo hal mafcuul bay qaadan. Waxaan u jeedaa laba jacala, yacni daraba haddii bimacnaa jacalo laga dhigana dee laba mafcuul bay qaadan, ama bimacnaa bayana oo hal mafcuul ah, labadaba waa laga macnayn karaa. Wallaahi laqad darabnaa ay laqad bayannaa, waa caddaynay linnaasi dadkaanu u caddayno, fii haadaa kani dhexdiisaanu ugu caddaynay alqur'aani ee qur'aanka ah, min kulli mathal, tusaale kastoy u baahan yihiin waa ugu caddaynay, lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Qur'aanan ka xaalee qur'aanka, qur'aanan xaal uu qur'aankaasi yahay mid la akhriyo, qur'aanan ay maqruu'an xaal uu yahay qur'aankaasi mid la akhriyo, kaa la akhriyo oo carabiyan carabi ah, af carbeed waxa weeyaan ku soo degay, kaasoo hayra dii ciwajin qallooc midu saaxiiba aan ahayn. Maxaanu sidaa uga yeello qur'aanka carabigeen qallooca lahayn aanu ugu soo dejinnay? Lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, si ay rabbi uga baqaan tabaaraka wa tacaala. Daraba allaahu, ilaahay waxa uu ka yeelay maalan tusaale rajulan nin addoon ah, ninkaa addoonka ahoo fiihi ay fii mulkihi lahaanshihiisa uu ku sugan yahay shurakaa'u kuwo wadale oo wadaaga. Yacnii ilaahay tusaale wuxuu ku tilmaamay nin addoon ah oo dad fara badani ay wada leeyihiin, shurakadaasoo mutashaakisuuna isku haysta oo isku khilaafsan oo ku doodaya addoonkan lahaanshihiisa iyo arrimihiisa, iyo warajula nin addoona isaguna ayaa tusaale rabbi ku tilmaamay, ninka addoonka ahoo salama u gaar ah lirajulin nin, hal nin baa leh, waa addoon nin keliyaana Sayid u ah oo mulkiyoo leh. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin labadaa addoon maalan min jihati almathal, xagga tusaalaha iyo tilmaanta? Dee laa yastawiyaani, kuwa siman ma aha. Waxaa tusaale loo soo qaatay ruuxa ilaahay keligii caabudaya ee garanaya ilaahay waxa uu ka doonaya ee ku dadaalaya. Ile muraadka rabbi ka rabaa waa hal muraadoo dariiqiisa iyo dowgiisa uu yaqaano iyo halkuu u marayo, oo kitaabkaa iyo sunnadaa iyo rususha uu soo diray wixii alla uu ku soo dejiyey inuu ku dhaqmo ayuunbaa laga rabaa oo muraadka rabbi u yahay. Marka tusaale waxaa loogu soo qaatay nin muwaxid ah oo alle keligii caabudaya, wuxuu rabbi ka doonayana gartay oo ku dadaalaya oo aan ka baydhay, iyo nin asnaam iyo aaliha fara badan waxyaabo kala duduwan caabudaya oo siduu u wada raalligelin lahaa aan kala garanayn. Ma kanuu raalligeliyaa, ma kanuu waafaqaa, kani hadduu wax amro kanaa wax u diidaya, kani amarka uu siiyey kan kale amarkiisaa ka duwan. Labadaa waxa mithaal loogu soo qaatay yacnii shirkigu dhibaatada uu leeyahay iyo siday kaafiyo kala dheeri u tahay ayaa waxaa lagu masalay mushriga iyo muwaxidka labadaa addoon. Oo waxaa lagu yidhi laba addoon ayaa midna waxaa le rag fara badan, weliba kuwaa fara badanee lihi waa kuwo dabeeca iyo camal xunoo hadh iyo habeen ninkan isku dul haysta oon xataa heshiis ku ahayn. Addoonka shuraakay ku yihiin, heshiisna kuma aha. Mid walba wax gaaruu ka doonayaa, miduu raalligeliyana garan maayo. Addoonkaa 10-ka nin isku haystaanee miduu raalligeliye aan garanayn, iyo addoonka nin keligii uu leeyahay, ninkaa wuxuu ku raalligelin lahaana gartee ku soconaya, wax dhibaatiyo cidhiidhina aan qabin. Labadaa nin miyay siman yihiin ama labadaa addoon? Maye, ma sinna. Sidaanay labadaasi u sinnayn ayaanay u sinnayn nin ilaahay keligii caabuday oo muraadkiisa gartay iyo ninkaa cadowgii u jabayee Kolba meel waxa weeyaan u cararaya ee ku tacalluqay Ilaahay khayrkii, asnaam iyo aaliho aan dhib iyo dheeftoona lahayn, haddana iska soo wada horjeedoon wax wada socdaba ahayn. Sidaas ayaa waxa weeyaan labadaasina ay u kala duwan yihiin. Daraba allaahu, alla waxa uu ka yeelay maalan tusaale rajulan nin addoon ah, ninkaasoo fiihi ay fii mulkihi lahaanshihiisa ay ku sugan yihiin oo ay wada leeyihiin shurakaa'u kuwo wadaaga oo wada leh, wadaagayaashaa wadalahoo mutashaakisuuna, ilaan dad baaba iswaafaqsane haddana ku doodaya oo isku khilaafsan oo isku haysta. Iyo warajulan nin kaloo addoon ah, kaasoo salama u gaar ah lirajulin nin, hal nin uu leeyahay. Hal yastawiyaani, labadaasi ma siman yihiin mathala tusaale ahaan? Alla ilaahay ma sinna. Caqligeennu wuxuu garanayaa labadaasi inay kaafiyo kala dheeriba yihiin oonay sinnayn, waayo Qur'aanku waxa uu tusaalayaasha aadamaha ugu tilmaamaa waxay iyagu garanayaane garaadkoodu gaadhi karo. Marka labadaa addoon inay kaafiyo kala dheeri yihiin baynu garanaynaa. Sidaa aynu taa u garanayno si ka daran ayay kaafiyo kala dheeri u kala yihiin nin Ilaahay gartoo keligii caabuday iyo nin cadowgii u jabay oo waxa weeyaan shirki ku dhacay oo asnaam iyo aaliha kala duwan waan caabudayaa yidhi. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh, xaysu khasamahum wa qataca xujatahum. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kol hadduu dooday soo dhigeen mushrikiintu Ilaahay uu kaga qaalib noqday oo uu kaga xoog roonaaday xujada, waxay ku marmarsiyoonayeen iyo xadhiggay qabsadeenna loo gooyey, xujadiina lagu oogay, tusaalahaana lagu bayaamiyey labadaa arrin inaanay sinnayn, oo sidaanay labadaasi u sinnayn muwaxid iyo mushrigna aanay u sinnayn. Alla Ilaahay ilaaha xujada sidaa ugu oogay ee xaqa u bayaamiyey ayaa mahadle. Alxamdu lilah, kol haddii gartii laga helay mahad iyo ammaan oo dhan Allah iska leh. Bal kaba soo guurtaase akharuhum badidoodu laa yaclamuuna, waxba kala garan maayaan oo xujadoodii inay go'day oo waxay ku jiraan gaalnimo badheedha ay tahay garan maayaan oo jahli iyo madaxadayg iyo canaad bay weli ku sii jiraan. Allah waxau idhi innaka adigu nebi Muxamedow mayitun kii dhiman doonaa tahay, wa innahum iyaguna mayituuna waa kuwii dhiman doona. Uma inakum dabeed idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaame cinda rabbikum takhtasimuun. Meyit marka la shado ee sida Faraa uu yidhi, jamalkuna uu kaga soo naqlinayo futuuxaadka, waxa uu yihi almeyitu bitashdiidi man lam yamut wasayamuutu, waalmeytu bitakfiifi man faaraqathu ruuxu, walidaa lam yukhafaf haahuna. Wuxuu yidhi almeyitu shadku waa ka an dhiman laakiinse dhiman doona, dhimashada ku sii socda, oo innaka meyitun waad dhiman doontaa, weli maad dhimane. Laakiin marka la khafiifiye shadka laga tuuray almeyt la yidhaahdana waa ka dhintee naftu ka baxday. Meyd baa la yidhaha, meyit lama yidhaah. Meydka waa inaka war meydka aas. Marka almeyd nafti waa ka baxday, laakiin meyit waa ka dhimanayeen welise dhiman. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Aayaddan waxaan xasuustaa markaan arko maanta waaqacaynu ku jiro, warbaahinta iyo waxa baraha bulshada lagu qoro iyo hadalka dadkeen loo miidaandayeyn ee nin walba wuxuu doono ka kale ku xukumayo, waxaa dulmi iyo hadal iyo been iyo baatil warbaahinta ka socda, tu la qoro iyo tu waxa weeyaan lagu hadlaba, waxyaabaha faraha badan lee dadkii aanay ka dhowrsanayn ay ku dhacayaan markaan arko ayaa haddana waxaan idhaahdaa nin walba wuxuu doono hadduu sameeyo sow uma dambayso uun. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Wale Ilaahay agtiisaa waryaalla, wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu. Waxaa doonto qor, waxaa doonto ku hadal, kol haddii Ilaahay la ag tegayo oo halkaa lagu doodi doono, Ilaahayna cid khaldi karta aanay jirin. Dee maanta waxaad dhigatuunbaa halkaa ku yaalla. Wamaa min kaatibin ilaa sayafnaa wayabqa dahra maa katabat yadaahu falaa taktub bikafika gayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Shaacirka xakiimkiina wuxuu lahaa wamaa min kaatibin ilaa sayafnaa wayabqa dahra maa katabat yadaahu. Ma jiro mid wax qora ilaa isagu waa tegaya, waa dhiman, weligiiba joogi maayo.
Wakhtiga oo dhanna waxa ka baaqi noqon doono oo weligii hadhi doono oo dadku ay dabadii sii akhrin doonaan wixii labadiisa gacmood ay qoreen. Weligaa gacantaada ha ku qorin shay, falaa taktub bikafiga hayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Waxaan maalinta qiyaame inaad aragtaa aanu ku faraxti gelinayn ood ka nixi doonto cadaab kuu sababi doona, maanta gacantaada ha ku qorin. War hooy, kuwa baraha bulshada wax ku qorow, dee kuwa malaaxidiina waabay jiraanoo waxaad ku garanaysaa qaarkood dadku dee ma fahmayaane, qaar baa is odhanaysa waa malaaxidadii la sheegaya, waayo kelmad khayroo kastoo la soo qaado wuu tacninaya, waxbuu ka sheegaya, wuxuu raalli ka yahayba la garan maayo. Kol hadduu wadaad yahay ka hadlaya, diinna laga hadlayo, waa inuu wax ka sheego. Marka horta qaarkood dee waa malaaxidada inkaarta ku dhacday, ilaahayba ka gaaloobo, wanaag laga rajayn maayo. Qaarkoodna waa dad laga yaabo iyagoon mulxidiin ahayn diinta qalad ka fahmay oo wadaadkii hadlaba wax ka sheegaya, kelmadday maqlaanba wax ka qoraya. Waxaan leeyahay war kuwa islaamka ahow, kuwa malaaxidada Allaha soo hanuuniyey, laakiin kuwa islaamka ahow, war hooy, gacantaadu maanta waxay qortay maalin baa kaa dambaysa aad ka qoomoon doonto. Waxaad ku hadlaysa xisaab la'aan iyo waxaad Facebookuun ku qorayso. Qaar baad is odhanaysaa had iyo habeen malaha shaqo kalaba ma leh. Wadaadkii kelmad meel la soo dhigaba wuxuu ku boobayaa tacliiqaadka, waxaad odhanaysaa shaqo kaleba maanu hayn. Marka war hoy, Facebookan waa la ysaga daba iman. Waxaan lagu qoraya baraha bulshada, ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaah baa ku taalacanaya oo ku arkaya. Wadaadkana waxba maad yeelin, hadalkaaguna meel daloosho ka geli maayo, laakiin halkeed mari qiyaamaha marka lagu soo hordhigo buuggaaga, wax alla waxaad qoraysay, wax alla waxaad ku hadlaysay. Imika dee yaryarkan baraha bulshada ku badanuun maahee, dadkiiba waxaad mooddaa xisaabtiiba in laga kor qaado, la yidhi bilaa xisaab baa tiina hadla. Soo maydaan arag? Yacnii waayeel iyo waalid iyo carruur iyo ciroolaba warbaahintuun baa la taagan yihi, qabiilkii baan laga xishoonayn oo laabtaa la garaacaya. Maxaa falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Bari iyo galbeed meeshaa doonta joog, waxaa kuu dambaysa maalin aan bari iyo galbeedtoona jirin, ree hebel iyo ree fulaantoona aanay jirin, ee ay tahay maxaad kasbatay, maxaad samaysay. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a fa calayha. Haddaad caqli leedahay, maxaa ree hebel kaaga dana? Ma ree hebel baa qabriga kuu raaci? Ma ree hebel baa berri intay kuu yimaadaan jawaabta kuu sixi? Man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk? Ila nina iilka kula geli maaye. Ma ururkiibaa wax kuu tari, ku siyaasadeed ama ku diineed kuu doona ha noqdee? Cid alla cid wax kuu taraysaa ma jirto. Mar hadday sheekadu tahay nafsii nafsii nafsii, war carabkaagan iska ilaaliyo, geed adag isaga xidh. Wallaahi maanta waad yaabaysaa, internetka iyo mobilkaa laynagu imtixaamay, malaha fasaad ka badan oo ina soo maray ma jiro beryahane. Waxa lagu qorayo iyo waxa lagu hadlayo, dee dumarka waa idinka arkay, xishoodkii xataa xishoodkii wuu tegey. Ma gabadh waxaad aragtay ka warramaysa waxaan aad u afka soo marin karayn intay warbaahintii soo fadhiisato, life baabay ku jirtaa. Dumarka hoostoodii iyo waxyaabo kale ka warramaysa aanaad afka soo marin karayn, hadda waana gabadh. Marka dee waa ummad aakhiru zamaano, waxaynu sugaynaa uun kolle waa iska gebagabadii adduunyada oo dee wakhti kastoo kuu yimaadaa shalay dhaantaad odhanaysaa, berrey ka sii daranta. Haddii kale dee islaantii sodohda ahayd waxaanad adoo nin afka soo marin karayn, dee halkan lamay soo fadhiisateen. Marka hadday dhaqan xumada tahay, hadday edeb daradaa tahay, hadday gaalnimada kuwa galee malaaxidadee diintiiba ka baxay tahay, hadday dulmigan iyo hadalkan iska socduun tahay, hadday cayda iyo aflagaadada iyo dacaayadda diinta iyo ehelkeeda lagu hayo tahay, dadkii dabarkay goosteen. Laakiin dee waxa weeyaan kolley waxa kaa dambeeya, Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Walla inaan qofna ku imanayn, kitaabkaaga akhrisaa lagu odhanoo waa laguu soo saari, qoortaa laguu suri. Muxuu hebel kuu taray? Maxay dowladi kuu tartay? Muxuu shicib kuu taray? Muxuu qabiil kuu taray? Muxuu kuu taray kaad raalli gelinaysa? 4 shilin maanta haddaad qaadatay, berri waad ka madhan tahay, maxay kuu tartay? Markaa dee kuwa horta diinta ka baxay kuwaasi fogaadabe Ilaahay soo celiyo way leeyihiine, laakiin waar kuwa weli islaamka ku jirow ee mu'miniinta ahow, waar cidhibtiinna dambe u baqa, waar diintiinna u tudha, waar raasamaalkiinna ilaashada. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Maanta baraha bulshada waxa ka socdaa wax laga sheekayn kara ma aha.
Laakiin markaan sidaa waxyaabaha qaarkood u maqleen arko een aada uga murugoodo, haddana aayaddan markaan arkun baa idhaha uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Kol haddii Ilaahay agtiisa la isugu imanayo o lagu doodayo, alxamdu lilah. Adduunyadu waa ayaamun macduuda, ma nin baa joogaya wadaad iyo waralle wax kastood samayso. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuuna wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum wallaahu lmawcid. Ballantu waa halkaa, waxaa doonto samee, waa tahdiida kumaan fasixina, laakiin waa min baabi tahdiid. Allah waxaa u ihi innaka adigu Nebi Maxamedow mayitun, kii dhimanayaa tahay oo waad dhiman doontaa, wa inahum iyaguna mayituun, waa kuwa dhiman doona. Uma inakum dabeed idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ayaa takhtasimuuna aad ku doodaysaan. Gartaa iyo xukumkaa Ilaahay markuu qaado allihii caadilka ahaa, nin walba wuxuu mutaystaa halkaa lagu marin. Ilaahuna badbaadi. Wallaahu aclam.